Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo hadahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa Weydiimo qeybtiisa koowaad: sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga madax banaanaan karaan xasaradaha siyaasadeed ama khilaafka siyaasadeed ee ku dhisan danaysiga, inagoo wada ognayn dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee dalka ka taagan. Barnaamijkan ayaan su-aalahaas iyo kuwo kaloo xiiso leh idin kugu soo gudbin doonaa oo aan weydiin doonaa barnaamijka martida aynu ka casubnay. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Alxaaji, waxaa kaamirooyinka iga caawin doona Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay iyo Abdifataax Cusmaan Kulane CCK. U diyaar garoow mar kale iyo la socoshada qeybta koowaad barnaamijka Weydiimo ee Goobjoog TV. Waagaag, isku soo noqod wanaagsan. Soomaaliya marka laga soo hadlayo burburkii dowladii dhexe dalka kadib, waxaa bilowday xasarado siyaasadeed oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed u dhexeeya, iyada oo ku dhisan hanaan qabaa'il, dhaqaale iyo sidoo kale dano kaloo gaar ah. Maalmahan dambe ama sanadihii dambe waxaa aada u soo badanayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka mid noqonaya ololaha siyaasadeed ee aragtiyooyinka kala duwan la isku hayo, haddii ay noqon lahayd xagga dhaqaalaha, siyaasadda, mabda'a iyo sidoo kale arrimaha kale ee diinta salka ku haya, taasi oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha wax ka barteen, mustaqbalka dambena la rabay inay aragti saliim ah oo ka duwan midda siyaasiyiinta hadda ay ku jiraan la yimaadaan, ay sabab u noqotay inay iyagu aragtidooda ay qaataan, taasi oo dad badan walaac ay ka muujinayaan mustaqbalka siyaasadeed ee jiilka iminka maanta soo koraya, maadaama kuwa iminka jooga xafiisyada ay sii banaynayaan, loona baahan yahay kuwa iminka soo koraya inay isbeddel wanaagsan oo dhab ah ay la yimaadaan si bulshada Soomaaliyeed loo samata bixiyo. Haddaba sidee dhalinyarada uga madax banaanaan karaan aragtiyooyinka siyaasadeed ee ku dhisan danaysiga? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaanu barnaamijka daawadayaasha ku weydiin doonaa. Maxamed Fooxle ayaan ku bilaabayaa. Fooxle, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda way ku milmeen, marka aragti ahaanta marka laga hadlayo, xaggee ka taagan yihiin is leedahay mabaadi'da isdiidan ee xagga diinta, dhaqaalaha iyo aragtiyooyin kale ku dhisan?
Wax badan aan iraahdo, waa sidaad sheegteen, way jirtaa in dhallinyaradii Soomaaliyeed ama jiilkii dabcan wadankan ama guud ahaan Soomaaliya ay sugaysayba, runtii siyaasiyiinta danaha gaarka leh mabda'ooda siyaasadeed ay noqdeen xaabo ama dhuxul ay ku shitaan markii ay rabaan inay bulsho kale ama dabcan dadka ay siyaasadda isaga soo horjeedaan ay rabaan inay si fiican u ataagaan, ayaa waxay ka dhigteenba dhallinyaradii waxay ka dhigteen inay noqdaan waxyaabihii ay u adeegsan lahaayeen ama hubkay u adeegsan lahaayeen through social media, ayagoo u maraayo tusaale ahaan social mediaha, hadday noqon lahayd Facebook iyo Twitterka. Runtii dhallinyaradu waxyaabo badan ay jiraan ayaga laftigooda looga baahnaa inay ka fikiraan, sababtoo haddii aad maanta siyaasi kugu reer ah ama siyaasi dabcan fikirkiisa kaa gaday, sifo kasta ha usoo maro, haddii ay noqoto inuu mararka qaarkood siyaasiyiintu way qodado badan yihiin oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan waa siyaasiyiin aad iyo aad marab inaan si fiican ugu sii dheeraado, caqligooda aad u sarreeya. Markii ay rabaan inay gaaraan dantooda siyaasadeed, wuu ku soo wacayaa. Tusaalahaan maanta oo kale wuxuu leeyahay nin qof hebel markii la yidhahdo Facebook wuxuu leeyahay followers badan ama dad badana ku xirane. Maanta hadduu asiga wallkiisa ama meeshiisa Facebook ugu taageero ama bartiisa Twitterka ugu taageero, waxaa laga yaabaa fikirka aniga aan qabo inuu ka hadlo. Dhalinyarada intooda badani siyaasadaha ama siyaasadda taageerayahi ma ahan fikirkooda waxa ay ku hadlaan, laakiin waa mid ay dhalinyarada dadka jiilka naga horreeya siyaasiyiinta ah ay inta ku yidhaahdaan maanta qodobkaasaan rabaa inaan ka doodo ee ka hadal, ayaa inta loo soo qoraa copy paste ay soo dhahaya, fikirkiisa kama hadlaya. Marka meeshaas waxaa ka imaanaysa inuu qofkani si xur ah Facebooka tusaalahaan waa what you think about, adiga waxaad ku fikirta inaad soo post garaysay ahayd.
Kaa guuxaya.
Ha, wax adiga fikirkaaga inaad ka hadishay ahayd. Marka qof wuxuu kuu soo post gareeyey, markaad adiguna post soo dhahdo, xogaay meeshaas laba siya sababi kara ila tahay. Midda ugu horeysa in waxaa jira maalmahan dambe EVC waxa la dhahaa jira in EVC-ga wax lagu soo mariyey, wa imaa in aad qofkani qadiyad kaloo qadiyad qabiil aad ku taageeraysid. Labadaas mid ay noqon kartaa ila tahay, Maxamed Cali Xaaji.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Yarka kaa dambeeya aan siinaya fursadda. Sidee is leedahay dhalinyarada maanta way u saameysay waxa ka soconaya dalka, xasaradaha siyaasadeed ee weliba danaysiga ku dhisan? Saameyn intee leeg dhalinyarada ku leedahay is leedahay?
Runtii saameyn xoog leh ay u geysatay siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed khilaafkooda marka la fiiriyo. Tusaale ahaan oo kale, qofka siyaasiga iyo aqoon-yahanka ay wax bartay ee jaamiciga ah madax bannaani guud horta ma haysto markuu ku xirnaado qabiil ama urur gaara. Saameynta waxay noqon kartaa mid guud oo qofka lagu qasbo marka hore in shaqo la siiyo oo kale, uu ku taageero kadib xisbiga ama groupka ama organizationka qolada iskale oo kale, fursadda la siiyo uu ku mahad celinayo.
Taa marka laga soo tago, waxaa laga yaabaa dhalinyarada in aqoontooda ay aad u gaaban tahay, inta badanna siyaasadda aqoontooda ay waxba ka fahansaneen, oo laga yaabo markaas aqoon yari darteed inay u geyso inuu qaabilo ama maxaan ku irahdaa wax kasta oo qabiilka yimaado uu sheego ama uu qaato. Waxaan kaloo is leeyahay waa muhiim siyaasiyiinta laftirkooda ayagoo ka faa'iidaysanaya markaa fursadaha dhalinyarada ay haystaan, taageerayaasha badan ee baraha bulshada ay ku leeyihiin oo kale, magaca ama sumcadda ama goobta uu ka shaqeeyo oo dabcan saameyn guud ku yeelan karta. Waxaa is leeyahay saameyn xoog leh ayay ku keeni kartaa qofka dhalinyarada ah, isagoo han wanaagsan iyo han diiniya midnaba aan lahayn, laakiin keliya ku taageeri kalaayo kan waa adeerkay, kan waa abtigay, maanta haddii qabiilkayga uu sharaf yeesho anigaa sharaf yeeshay, uu ka duulayo. Marka waxaa is leeyahay saameynta si guud way camiman tahay ayadoo loo sababay karo.
Laakiin taasi markii laga hadlayo soo sax ma ahan in beeshaada ay sare noqoto maadaama aad naftigaa wax ku noqonayso?
Sax way tahay, maxaa yeelay dastuurkeena guud iyo sida hadda siyaasaddeena ku dhisan tahay aba 4.5, haddii laakiin hanaankan ha maadaama hanaanka ay ku dhisan tahaba wax laga guuran is ahayn, waxaan is leeyahay ayadaa sabab u ah.
Marka heekalka dowladnimada ay ku dhisan tahay waa kula saxan tahay.
Laakiin markii la bedel rabo ama laga fikiro in barnaamijkan qabaa'ilka laga saaro, waxaan is leeyahay waxaa imaanaya fikrad ka duwan fikirka qabiilka ee ku dhisan danaysiga iyo wax jeclaysiga.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Rasmiyan fursadda siinaya. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacado wax ka barteen oo dugsiyo sare wax barteen oo laisleeyahay jaahilnimo marka laga soo tago iftiin yar oo wax ku arkaan noloshooda waa haystaan, maadaama qof dugsi sare soo dhameeyena ugu yaraan waxba u bilaaban, markuu jaamacad sii bilaabana waa qof jaamici oo la rabo go'aan iyo inuu arrimo kale muhiim ah noloshiisa iyo tan deegaankaba inuu u gaari karo. Marka qof oo rajadaas laga lahaa wax soo bartay intaas sano ku soo baxday, si indhala-aan haddii siyaasadda oo aragtidiisa iyo danihiisa gaarka asiga aan ka turjumaynin ama midda deegaanka aan ka turjumaynin hadduu taageera ka waran oo qof kale si gaara loogu danaynayo, maxaa is leedahay waa ugu wacan tahay?
Maxamuud Xali Xaaji, haddaan jawaabtaada u soo noqdo, runaantii dhalinyarada hadda jiro, maadaama ardaygii lagu soo tiiriyay tacbeelo dugsi sare, jaamacad iyo waxaan ku yidhi qarash badan waalidiinta ku soo bixiyeen, haddana si indho la'aana dhankii siyaasadda ugu dhex dhaco, taas dabcan waxaa sababi kara qof aan siyaasaddii markaas soo galoo kale in uu jaaniskaas yariska ama qofkaas hadduu wax soo bartoo kale tusaale uu durbaba shaqo helin, uu shaqo la'aantana ay u keeni karto, maadaama jaamacadda soo dhameeyay haddana uusan haysan fursad uu ku shaqaysto. Laakiin siyaasi u imaado waqtigaas uu dhaho niyow barnaamijkaana rabaa inaa isa soo sharaxaa rabaa, ii fududeey, waa kaas ahaay arrintaa ii fududeey camal. Taasoo kalena way keeni kartaa in ninkan uu ka saacido si ninkan oo ardaygan jaamacadda soo dhameeyay ee howlihiisa ay ugu fududaadaan. Taasna way sababi kartaa ani ahaan aan is leeyahay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Gabadhan fursad siinayaa. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo aragtiyooyin badan oo dalkan jariimooyin ama dembiyo waaweyn ka gala oo ahayd in maxkamad la soo taago, la ciqaabo. Taas beddelkeeda ma aysan dhicin oo xeelal kaloo muhiima lagu abaalmariyey innagoo ka wada dharagsan. Taas ayadoo jirto haddana gabdhaha gaar ahaan marka la social mediaha abti iyo adeer, xataa nin siyaasi oo waxaa laga yaabaa isku qabiil bas inay yihiin, isku laf inaysan ahayn, inay dhahdo abtigay maxaa laga rabaa oo profilka ay soo saarata. Marka adigu nafsirka gabdhaha marka laga hadlayo, soo ma isleedihiin sida had wax u wajihaysaan waa si oo caqli aan ku dhisnayn oo ku dhisan hanaan qabaa'il ah iyo jacayl kalo maxabanimo dumarnimo idinku jirto?
Horta way jirtaa sometimes in gabdhaha inta badan guryahay fadhiyaan ama waxbay baranayaan. Tan aan ka dhawaajiso ah in yacni ay abti iyo adeer iyo waxaas lagu ayagoo dembiyaal ama dadkii oo dhanna ka wada dheragsannahay sometimes dadka waxay galeen. Haddana markaa u sii fiirisid, aniga shaqsi ahaanteyda markaan uga jawaabo, waxay ila tahay yacni qofka markuu wax barto in yacni qofkan horta muxuu wadankan muxuu u qaban karaa, muxuuse u qabtay. Marka ugu horeysa waa inaa horta fikirkaaga xor u ahaataa oo adi ahaantaada shakhsiyadda qofka waxaa muhiim ah waxa kaa dhex guuxaya adiga inaa mar walba ka hadashid. Laakiin inta badan waxaa oo anaka ahaan haa ka dumar ahaan waxaa laga yaabaa sometimes yacni waa dareemi kartaa oo hooyo iyo walaal iyo
Haddii hooyo ay ku dhahay siyaasi hebel waxaa waaye isku beelaan nahay, dee abtiyo kuu noqonaa miya?
haa, way dhacdaa, laakiin sida iyadoo hadirtaan taas naftirkeeda laga hortagay, waxaa fiican qof walba wuxuu geystay in yacni mar walba ii sheeg lagu abaalmariyo.
Lagu abaalmariyo. Xumaan iyo samaan waxay noqoto.
Xumaan iyo samaan waxay.
Waayahay, isla taas adoo ku wadatid, mararka qaarkood laakiin waxaa dhacdo, ma isleedahay sabab waxaa u ah dumarka inay siyaasadda inta badan xoraansanin Oo ay dhegta ka maqlaan oo dhaho ninkan waa kugu qabiil, saas darteed wuxuu soo sameeyey iyo backgroundkiisa ayagoo dib u raacaynin ay leeyihiin abtiga adeerka iyo ninkan isku tolkana ayaa la hadlay ka baxa, oo shab ay dagaalka soo leedahay. Marka ayna saas ma marka qaarkood uguma wacno?
Mararka qaar horta taas way dhacdaa, laakiin markaa u sii fiirisid waxaa la dhihi karaa yacni markaas qofkaas xasarad unbaa haysa, laakiin asaga markii la yidhaahdo hadda, for example, qof xanaaqsan oo kale markaa hadda fiirisid, qofkaas markaas shaqsiyadiisa ma dareemi kartid.
Adi marka siyaasiga ma difaacda hadda?
Laakiin Maya, aniga wixii fikriyad fakarkayga ah oo markaas iga dhex guuxaya unbaan soo bixiyaa.
Waayahay. Marka abtigaa nin ka soo horjeeda aragti isku fikir aan noqotin waa taageeraya?
Maya.
He, waa ka soo horjeesanay.
Abtigayga markaas hadduu qaldan yahay ama adeerkii ha ahaado.
Maya, nin ka soo horjeeda hadduu fikirkiisii kaaga islahaadaan aan ku dhahay oo abtiga kale kala fikir aad noqotaan, ninkaasaa isku fikir noqonaysa, soo maaha?
Ha.
Waa hubtaa?
Absolutely.
Waaya, ama canjarada lagu diidaa?
Maya.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Yar kaa dambeeyaan fursadda siinayaa. Sida isla hadda aan ka hadlayno, waxaa jiro dhalinyaro badan oo siyaasadda aan la soconno, sportiska ku jiraan, oo xagee la maraa iyo yaa socda iyo midna aan dhehaynin. Waxay arkayaan xiise taagan iyo khilaaf taagan. Marka waxaa la leeyahay nin hebel isku beelaa tihiin, dhalinyaro kale oo beel exa ku dhegana la leeyahay oo Facebook maanta dhinacaynayaan sawiro soo bedelayaan. Iyagu marka ma fiirinayaan maxaa socda iyo maxaa sax miya qalad miya, ayagoo fiirinin ay leeyihiin ka bax ninka abtigeen iyo ninka isku beeshan ayaa la hadli karo, annaga qabiilkeena difaacnayna sare un qaadeyna. Way jirtaa taas. Marka ay taagan tahay, marka sooma muuqato ifafaalo ah mustaqbalka jiilka cusub ee la rabay inay go'aan dambe ay gaaraan mustaqbalka dalka u dambeyn doono in si indho la'aan ay meel mugdi ay ku socdaan?
Su'aashaad weydiisay way dhacdaa. Caqabadda ugu badanna waxay tahay Soomaalida annada badanaa wax ma akhrino oo inaan wax dhegeysano maahane. Haddana dhalinyaradii iyo bulshadan waa loo soo kacay. Waxa waaye tii gabar ahaydna waxaa loo keenay musalsalo, wiilashana sports iyo hadda aan laku diidan howlo kalaa lagu mashquuliyaa. Marka way dhacdaa qofka isagoo howlo kale iskaga mashquulsan ama shaqadiisa jiro, markuu ka imaado habeenkii intii uu ama siyaasadda iyo xaalka dalka uu la socon lahaa inuu dhegeysto ama daawado sports iyo wax noocaas oo kalea, then isagoo ama social media iska isticmaalayo oon update ahayn in la dhaho waxa waaye hebel hebel oo ah niyo waxa waaye wasiir hebel lagu dhegan yahay ama xildhibaan hebel lagu dhegan yahay ama madaxweynaha maamulka hebelkaasaa lagu dhegan yahay, ninkaasna adeerkaa ama in adeerkaa waaye, waxa waaye ree hebelana haysto in la dhaho way dhacdaa. Marka caqabadaha ugu badan taas way ka haysataa. Waana midda markii la galo maxaa dhihi jiray social media oo kale, dadka markay galaan u galaan inay xog iyo wax noocaas oo kale akhristaan, badanaa dadka qaar oo waxa waaye ama naclada ridayo ama caytama aad ugu tegay meeshii la rabay qofka isagoo fikirkiisa haddii waxaan la soo dhigay uu ka soo horjeeda xataa si cilmiyeysan meeshuu uga hadli lahaa ma dhacayse, isagoo xanaaqsan oo wax ka muuqda aad dareemayso uu soo dhigaa. Sida hadda mararka qaar dhacaysay maalmahan social mediaha aad waxaa dhacaysa in caayo iyo wax noocaas oo kale ah dadka la isku soo mariyo. Haa, marka waana wax anshax xumaa.
Waayahay, aan kula kaftamaya, adi ma jirtaa siyaasi aad difaacdid ama mar un isku daydataa inaad difaac ama qalbigaa ka difaacdid?
Niyahow, aniga siyaasi aan difaaca wuu jiraa, laakiin siyaasiga aan difaacayo waxaa waaye waxaan ku difaacaya qabiilna ma aha, mana aha maxaa dhihi jiray.
Maya, laakiin qabiilka ceeb maaha, dowladnimada ku dhisan.
Waa dareemeynaa ayadoo ay sida tahay.
Haye, ha ka xishoonin.
Ayadoo ay sida tahay haddana ninka aan difaacayo aniga qabiilna kuma difaaco, kumana difaacayo maxaa dhihi jiray urur. Ee waxa aan ku difaacaya keliya waxay tahay wax markaas aniga laga yaabo inuu iga guuxayey inuu sameeyo ama uu maxaa dhihi jiray uu ka hadlo.
Isku aragti inaad noqotiin.
Marka ninkaan isku aragtiga noqono
Waa difaacaya ma lagaa soo marayo.
meel haa, laakiin difaacayga difaac cilmi ku dhisan waaye, maahana difaac iska dooda ma aha.
Aad masantahay. Gabadha kugu dheganaan siinayaa. Wax laga soo hadlayo waa maqashay, maxaa is leedahay oo kula gudboon arrintan si looga baaqsado dhalinyarada in is leeyahay? Marka maxaa kula gudboon in dhalinyaradu isbeddel si ay u sameeyaan, dhaliilahan taaganna looga gudbo? Maxaa soo jeedinaysaa?
Waxaa ila gudboon aniga horta dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin badan ma hayaan. Inay siyaasad qaldan ee ku dhacaan ama mabda' qaldan waxaa ku qasbaysa inay gabdhihiina musalaadkii u bateen, wiilashina ciyaaraha u bateen, ayagoo la socnin ay social media soo galeen ee ninkii ay taageersiin ay arkeen bes oo ay ka doodaan. Skills badan haddii loo sameyn lahaa dhalinyarada, fikiro qaldan ma qaadan lahayn. Taasaan
Marka waxaa is leedahay, maxaa soo jeedinaysaa marka si waxaan looga baaqsado skills hal sameeyaa leedahay miya?
Si fiican shaqo abuur oo kaleeto haddii loo sameeyo ama barnaamijyo madadaalo kaleeto leh oo markaas social media ku badan, halkaas ayay ku mashquuli lahaayeen. Balse ayaamahan siyaasadda ayaa meesha barnaamijyadii oo madadaaliska waa laga gaabiyaa isdhaha.
Waayahay, aad umahadsantahay. Microfonkan jeclaa markaa inta lagu soo wareejiyo. Waxaa jiro hanaano badan oo xal loogu heli karo mushkiladaha taagan. Marka sidee is leedahay dhalinyaro quman oo mustaqbalka dambena la aamini karo, la leeyahay dad caaqiliin oo kaadiriina, wax fahmayo, siyaasadaha guracan iyo aragtiyooyinka xagjirnimada ku dhisan ka fog, oo lasleeyahay fikir saliim oo dalkan dadkan maslaxad u ahay leeyihiin, oo mustaqbalka haddii la leeyahay hebel wax uu noqdo waxbuu isbeddel keeni karaa, sidaas leeyahay dhalinyaro quman waa lagu heli karaa?
Dhalinyaradu horta iyadaa sal u ah dhib walba ay ku jirtaan inay ka baxaan. Sababtoo ah waddanku markuu burburay, dhammaan hogaamiye ku-xigeenyada waddanka ka jira o dhan waxay adeegsanayeen dhalinyaro ahaayeen, waxay ku dhimanayeen dhalinyaro ahaayeen, wixii dagaal gelayay iyo wixii barakacinayeen dhalinyaro unbay ahaayeen. Dee marka laga soo tago hooyooyin iyo waalid, dhalinyarada maanta dee kolley waxaan u malaynayaa dee magaalada Muqdisho un baan joognaa oon xukminayna dhalinyarada inta wax baratay. Waxaan is leeyahay dhalinyarada maanta Muqdisho oo ama wax baratay ama haddaba wax baranaysaba yani aad bay u badan tahay. Waxaana nahay dad dalka ugu badan dhalinyarada oo haddana wax bartay, ha ugu badan, haddana raalli ka ah inay noocun ay ku jiraan dee dowlad la'aan ama yacni hanaan aan wanaagsanayn ay ku jiraan. Marka dhalinyarada waxaanan qabaa anigu hadda inaanba dhaliil laguba dhaliilinba inay siyaasi garab istaagaan, sababtoo ah dadka marka la iska jiheeyo caalamka, dhalinyarada waa la iska jiheeya, ama shaqo unbaa loo abuuraa ama noocun nidaam kale lagu madadaaliyaa. Ninka dhalinyarada ay maanta jooga dab baa ku furan, kor iyo hoosba dab baa kaga furan. Dabka ku furan waxa weeye kor asagiisii mustaqbalkiisii eegaya oo mustaqbalkiisii muddo ku jira. Markuu jaamacadda ka baxuu leeyahay isagoo lacag ka dhammaatay laakiin waxna bartay,
Fursadda suuqa shaqadana ay yar tahay.
ay yar tahay. Qaab keliya uu wax ku heli karaa waxay tahay inuu siyaasi walaalkiisa ama siyaasi in adeerkiisa garab istaago. Waa nidaamka keliya ee u furan. Ka labaad waxa weeyaan waalidkiis ama dadkii wax soo baraya sugaya oo wax oo ka sugaya yacni inuu wax taro un ama asaga uu mustaqbal samaysaba un. Qof sababtoo qofku haddii uu asagu xitaa dadkii wax tari waayo, asagii un wax istar baa la dhahaya, haba yaraato waxun istar. Marka dhalinyaradu hadda inay yacni ka gudbaan xaaladda adag ay ku jiraan waxaa sabab u ah ayaga laftirkooda sabab u ah, sababtoo ah aqoonta ay barteen haddii aysan cidnaga kaga faa'iideen. Dhalinyaro kale waxaa jirta ka sii yaryareen waxba baran ee derbi jiif ah, hadday iyagu inta gacan qabtaane kuwaas ay xitaa waxbarasho aasaasi u bilaabaan, waxaan rajeynayaa in jiilka soo kaxayana wadaniinaha ay meershaan.
Laakiin waxa aad ka hadlaysid waxay ahayd, soo maahan, dal dhisan oo nidaam heykal dowladnimo leh oo mustaqbalkiisa iyo jiritaanka ugu yaraan 30 sano dowladda u dhisan. Dalkan waa ogtahay xaaladda marxalad uu ka soo baxay, burbur uu ka soo baxay, haddaa jidadka la dhisoyaa, heykalka dowladnimo haddaa loo bislaanayaa, oo meelaha qaarkood xataa dowladnimada aysan gaarin. Marka sax ma kula tahay inaad ku beesgaraysid wadamo kale oo horumaray oo dhalinyaradana siyaasado inta u dejiyeen la jeediyey, fursadihii shaqo suuqaqa ay yaalaan, tayada waxbarashada meel la saaray, caafimaadkii, waxbarashadii, waxaasoo dhan? Marka ma isla barbar dhigi karnaa dalkan oo burbur ka soo baxay iyo wadamadaas kale? Marka aragti kale makuu muuqato miya ayadoo weligaas la marin si kale aad dhihi kartay siyaasadda ha galaan oo dhan wanaagsan ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta dunida aan joognaa dunida 90-kii maaha, dunidii 60-kiina maaha. Maanta waxaan joognaa duni casriya oo isku furan ee hal magaalo camal ah haa baan joognaa. Dhalinyaradu xitaa haddii ninka dhalinyarada ay uusan waxyaabo badan ee fursad u helin inuu ama jaamacad dhigta ama uu dugsi sare galo, asagoo taleefankiisa haysta unbuu adduunka waxa ka socda ogaan karaa, waxna wax walbana ka faa'iidaysan karaya.
Horumarka dijitaalka laga gaaray iyo teknolojiyadda.
Haa, waxa weeyaan ma ahan muhiimadda keliyan soo qaadanayna ama isbarbardhigga keliyan soo qaadanayna maaha dal ama colaad ka soo kamaya ama dal inta aan colaadda ku jirnay asagu dhisnaa. Walaal, dalal waxaa jira annagu aan ka horumarsannahay oo inta annagu aan burursanayn dhisnaa baa jira. Waxaasna waxa weeyaan dadka Soomaalida siday u furfuran yihiin, ay isu gacan qabtaan, ay ganacsi ugu furan yihiin, qaab walba nolosha keentana ay ugu furan yihiin. Haddii marka dadku dhallinyarada keliya ma aha, dadka guud ahaan dadku haddii ay u istaagaan inay bedelaan haykalka hadda ay ku jiraan ama dowladnimo ama nololeed, walaal waxaan is leeyahay waa la bedeli karaya haddiiba dadku ay soo jeedaan weeyaan.
Waayahay, adiga marka Soomaaliya ku dhalatay soo maahan?
Aad iyo aad.
Da-da aad jirtid ilaa haddana dowladnimo sax oo nidaam system dhisan maadan arkin.
Aad iyo aad.
Marka maxaa is leedahay nasirka waa soo kordhi kartaa shakhsiyadaada?
Anigu horta
Isbeddelka waxaa la yidhaha mogta ibda binafsika, nafsadaada inaad ka soo bilaawdid waaye si bulshada saameyn ugu yeelatid.
anigu waxaan soo anigu waxaan soo kordhin kara waxa weeyaan walaal, anigu horta wariyaan ah marka koowaad, laakiin kaliya wax doorkaygu waxa uu yahay kaliya dadka Soomaaliyeed inaan ama dhalinyarada Soomaaliyeed ama jiilka soo kacaya aan wadaniyadu nooca ay tahay inaan u meeriyo. Aan dhaho dalkeena intaasuu burburay. Anigu inta badan Soomaaliya waxba kuma soo qaadan walaal, dalalka deriska qayb ka mid ayaan wax ku soo bartay. Qofka dee waddamada deriska ee inala jaarka qofka wax ku soo bartay ama dal shisheeyaba wax ku soo bartay unbaa dareemi karaya nooca Soomaalinimo ama nooca wadaninimo dadku u baahan yihiin maanta Soomaalidu u baahan tahay. Marka aniga keliya marka aniga aan jawaas ahaan iska soo qaado, doorka iga furna wuxuu yahay inaan keliya wacyigelinta bulshada un aan ka shaqeeyo, aan sii laba jibaaro dadka aan u dalalka aynan la midka ah meesha ay gaareen ama dhallinyaradoodu gaareen ama siyaasiyiintoodu ay gaareen.
Waayahay, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Yar ku dhegana siinayaa doodda waa ujeeda intay socotay, maxaa kuu baxay, ka dhimaysaa, ku daraysaa?
Aan dib ugu laabto mawduucii aad ka dhawaajisay. Danaysigu waa mid loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay qabtaa maanta la joogo.
Waa loo baahan yahay. Dabiiciga bini'aadankana waa mid la socdo. Haddaan la isku danaysan, waxaan is leeyahay wax hagaagaya ma lahan. Haddaan la isku danaysan wax hagaagaya ma lahan. Marka in la isku danaysta waa mid ba, laakiin habkee la iskugu danaysanaa, noocoo noqonaa, waa su'aalo noocaasa soo baxaya. Midda hadda ka jirta waddankeena dabcan waxaan is leeyahay waa mid ka fog bini'aadinimadii. Waxaana yeelayo hogaamiyaasha haddana hogaamiya ama siyaasiyiinta haddana hogaamiya intooda badan education ma ahana leeyahay. Waxbarashada ay barteen ma u gelin si ruuxiyan oo ah in waxaan aad baratay iyo ha ficilo iskuma muuqdaan.
Aqoontii iyo iskuma muuqdaan iyo ficiladooda.
Marka taasa waxay keenaysaa in danaysigoodii si qaldan loo sii fahmo. Marka waxaan jeclaan lahaa in dib u fiirsha u milicsadaan, u akhriyaan buwaagtii waxay soo barteen. Waxaa u soo baxaysa markaas danaysiga noocuu yahay. Dooda hadda marka jirta aan dib ugu soo laabto oo saxaabadii iga horreeyey iyo qaabkay u hadleen, dabcan waxyaalo badan ii soo baxa. Bulshadana meesha laga haysto keliya waxa waa ma haystaan wacyigelin. Dabcan dhallinyaradeena meel walba waa laga dagaaltamaya, ama siyaasad ha ahaato ama amni ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato. Tusaale aniga aan kuu soo qaato, aniga waxaan ahay wacyigeliye caafimaad. Waxyaalaha aan hadda taaba karo aan arkay waxaa ka mid ah daraagii maandooriyaha heerkuu gaarsiisan yahay waddanka ka marsiisan yahay. Dabcan marka bulshadii markaad fiiriso ma haystaan wacyigelin dhan walba ah. Ma jirtana siyaasi ama madax isku xilqaantay ee taabanaysa oo dhehaysa maanta waxaan iyo waxaana loo baahan yahay, waxaan iyo waxaana loo gudbi karaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay isku tashtaan oo dhexda xirtaan, ka bilaabaan wacyigelin. Sheega ugu horreeya ba ay u dhigaan bacda inuu fahansiiyo qofka ba maxay tahay, maxay u taagan tahay, in marka la baro qofki. Marka doodda waxaa iga soo baxday in ay haddii kow u baahan tahay ummadda in la jiheeyo, weli ayna si joog kow ahayn.
Waa si wanaagsan. Waayahay, ninkaas ka dambeeyaan siinayaa. Sidee is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa looga wacyigelin karaa cidda hadda taageerooyinka indho la'aanta ah ee danaysiga ku dhisan la siinayaa? Wacyigelin 1 iyo 2 3 is leedahay waa looga wacyigelin karaa?
Ani waxaa is dhihi karaa laba sababood oo dhalinyarta ugu guulwadanayso siyaasi hebel oo beeshiis ah. Wuxuu arkaa yar saaxiibkiis oo u guulwadanaya siyaasi oo beeshiis ah, markaas wuxuu is leeyahay ninkaa maalmahan waa dansan yahay siyaasigaada, adigana u guulwaday si oo saaxada uu ugu muuqdo. Iyo mid kale oo ah dhalinyarta inay shaqo la'aan ka hayso dalka oo ka jirto, taasoo oo qofkiis dhahayo haddii aad siyaasi hebel u guulwadaysid, ma laga yaabaa in xoogaa markaas oo kale
Taas waa mushkiladii wacyigelinta. Marka sidee kula tahay?
in horta hadda ma fahansan dhalinyarta in oo siyaasadda saaxada siyaasadda ma fahansan iyo waxaas in la wacyigeliyo. Dowladnimadana ma weli si fiican looma barin, oo haddii waxay ku soo koreen burbur, haddii markaas dowladnimada la fahansiin lahaa waa laga yaabaa sidan si ka fiican inay imaan lahayd.
Waayahay, adiga mikrofoonka ii qabo Karama. Siyaasadda marka laga hadlayo waxaa jiro wax la dhahayo hanaan riyooyin la rumeynayo. Horta mabda'iyan marka koowaad ma jirtaa riyo oo mustaqbal oo siyaasadeed aad ku riyoonaysid? Maalmahan macalinimo waxbaa kaa soo carfaysay.
Riyooyin siyaasadeed oo maxaa la yirahdaa aniga ahaan igu saabsan waa jiraan. Riyooyinkaas kolley waxay tahay in mar unay Soomaaliya ay heli doonto nidaamka hadda jira iyo nidaamyadii hore ee soo jirayba nidaam ka wanaagsan oo aan ku dhisnayn nidaam sida hadda la ogyahay habqabiilka 4.5, Iyo weliba danaysiga siyaasiyiinta hadda maantaba doodooda halkan ay taagan tahay oo ah in ay marka ay iyagu un dan leeyihiin ay wixii kubeela ama wixii interest dadka ugu jiraan ay ku awrkacsi wax la yirahdo ay ku sameeyaan, ay markaas u qeyla wacdaan ama u habar wacdaan. Kadibna markuu danihiisa gaaro siyaasiga uu hoteeladiisa ama isaga laabto, maxaa la yirahdaa, meelihii awal horeba uu jagada ka hayay. Marka siyaasad aan caynkaas ku dhisnayn oo sida tan dunida hormartay ah, qof walba in uu ideology la isku taageero, wax la yirahdo fikrad. Haddii walaalkaa adigu kula dhashay ama waalidkaagii ama qofka kuugu dhoba uu ka fikrad duwan yahay, aad ku khilaafi karti oo dhihi karta anigu fikraddan caynkana kuguma taageeri karo, fikrad caynkaas anigan iga dhaadhacsan. Marka hanaanka siyaasadeed ama riyooyinka siyaasadeed ee aan rajeynaya waxay ka mid tahay in siyaasadda casriga ee hadda waddamada horu maray oo kaleeto aan mustaqbalka dhow rajeyn doono ama gaari doono.
Siyaasi hadda ma jiraa oo joogo oo role model kuwaas leedahay siyaasadda meelahaas wanaagsan markaas ugu yaraan macquula oo koobiyen kartaa?
Dabcan kuwan hadda jira soomaan?
Ha.
Maya, si kooban.
Okay, 8-daa sano u dambeya siyaasadda dalka lagu jiray ilaa ku meel gaarkii dowladdii federaalkii oo tan hadda joogtaba, hal siyaasad role model ku ah ma jira, soo maahan?
Dabcan si kooban maya ayaan arrintaas u yiri, maxaa yeelay waa siyaasad dhammaanteed wada sidaan hadda sheegnay interest ku dhisan ama danaysi.
Oo qabyo ah.
Waa qabyo sida aad ka dhawaajisay. Marka siyaasaddan rajeynaya waxay tahay siyaasad aan danaysi ku dhisnayn, ku dhisan ideology, fikrad iyo qof kasta waxyaabaha uu qabanayo in lagu taageero ee aan lagu taageerin qolo ama saaxiibtinimo ama ehelnimo ama wax caynkaasa, balse qof kasta uu taageero qofka isaga ku fikir ah uu isleeyahay fikraddan baa wanaagsan oo dalka lagu hogaamin karaa.
Waaya, aada umahadsan tahay. Gabadha kugu dhegana siinaya. Siyaasadda marka laga hadlayo, waxaa dumarka aada loogu amaanaa hanaanka iyo doorka ay kasoo qaateen burburka markii laga soo baxay, oo leeyahay haweenku la-aantooda wax badan ma aysan hagaageen. Doorkaas ammaanta aa leedihiin ayaa mid la mid ah oo hooyooyinkeena iyo ayeyaashan ay soo qaateen ayaa idinkuna mid la mid ah loo baahan yahay. Meesha maanta laydinkugu keena inaad ka kaxaysaan, aad geysaan jiilka dambe meel ay wax kasii ambaqaadi karaan oo dhanka wanaagga marka loo fiiriyo. Adi shakhsiyaddaada marka loo fiiriyo, maxaa kuu qorshaysan is leedahay dalkan inaad inta role ama kaalin aad ka qaadatid geedi socodka lagu jiro si xaawataakada 2040-ka u noqotid oo halgamaa fiican u noqotid?
Dal kasta waxaa dhisa dhalinyaradiisa, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed way ka qayb qaataan haddaan la xaqireynin, aan waxyaabay qabteen aan la difireynin oo kale. Ayna jiraan gabdho Soomaaliyeed oo u taagan inay dalkooda wax u qabtaan, ha ahaadaan xildhibaano, ha ahaadaan wasiiro. Saas ayadoo jirto haddana sidaan ognahay dalkeena ma lahan wax sharci ama kala dambeyn ah. Siyaasi kasta
Nidaamku waa lagu dhaqmin maana wuu jiraa sharciga kala dambeyd, soo nooma qorno lagu dhaqmo laguma dhaqmo maahane.
laguma dhaqmo, laakiin 80% wax ku dhaqmo ma lahan.
Hagaag.
Dhibaatada taagan waxay tahay sharci la'aanta soo jirto. Tusaale ahaan oo kale, siyaasigan Soomaaliyeed markuu soo dooranayo kale dadkiisa ama beesha markay soo dooranayso uma dooranayso dalka Soomaaliya wax u qabo, waxay u dooranaysaa qabiilkan sida ku horumarin karto ama aad ku difaaci karto. Taas waxaa loo gudbi karaa in gabdhaha Soomaaliyeed oo kale siyaasadda in la fahamsiiyo. Hadda gabar hadday siyaasad barto, waxaa leeyahay ina uma socoto inay wax u qabato ee qabiilka wax u qabanaysaa. Taas si loo gudbo waxaa loo baahan yahay dhiirigelin, wacyigelin dadka in siyaasadda macnaheeda la fahamsiiyo.
Waaya, nafsadiin diyaar mu tahay awlaadda beri aad dhali doontid inaad sharciga iyo nidaamka ah bartid si iyagoo nafsadooda ay uga bilowdaan?
Kuwii keliya ma ahan, insha Allah dhammaan ubadka Soomaaliyeed baan rajeynaya inay wax ka bartaan.
Wiilkaas oo keelaan wataan fursadda siinayaa. Wiilasha iyo gabdhaha siyaasadda marka la difaacayo waa laga siman yahay, laakiin ha lagu kala duwanaado aragtida iyo hanaanka difaacidda loo sameynayo, siyaasadda sida loo muujinayo. Marka indho la'aanta hadda ee muuqato, maxaa is leedahay xal way u tahay oo loo heli karaa?
Waxaa loogu heli karaa xal waxyaalo kala duwan in dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabto, in loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijyo loo qabto lagu horumarinayo aqoontooda, fikirkooda loogu bedelayo, waxyaalo kale oo nafsad ahaantooda iyo bini'aadinimadooda dhisaysa loogu qabta loogu bedeli karaa.
Aragti intaasa ku talin lahayd. Waayahay, aad umahadsantahay. Gabadha kugu dhegana fursadda siinayaa. Ka gabdha ahaan maxaad soo jeedinaa is leedahay xal waa loogu heli karaa si mushkiladan jirto loo xaliyo?
Waxaan dhihi lahaa horta siyaasadda qalafsan ee maanta wadankeena ka jirto, waxyaabaha looga hortagi karo dhalinyarada looga mashquulin karo waxaa ka mid ah in loo sameeyo dhalinyarada shaqo abuur. Waayo maanta magaalada Muqdisho jaamacadaha dhalinyarada intooda badan jaamacaday kasoo qalin jebinayaan, ardayda ma haystaan marka shaqo. Taas ayaa keenaysa nin walba inuu dhaho siyaasi hebel ah cideeda ah Marka social media inay saas ugu faafto, taas ayaa sabab ah dhihi karaa ani ahaan.
Gudahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaynu jecelnahay qeybta koowaad inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena Weydiimo oo aan uga hadlayno toddobaadkan xasaradaha siyaasadeed iyo sida looga wacyigelin karo ama uga madax banaanaan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hanaanka ku dhisan danaysiga. Qeybtan koowaad barnaamijka waxaa kaamirooyinka iga caawinaya Cabdulaahi Maxamed Cumar Baaka iyo Diftaax Cusmaan Kulane CCK. Waa Maxamuud Alxaajo idin leh la socosho wanaagsan qeybta dambe ee barnaamijkan. Nabadgelyo.